Hadaljeedin qaadatay 7 daqiiqo oo Guuleed Saalax Barre kaga hadlay xaalka Puntland, dabinada loo dhigayo damaca Villa Soomaaliya, uga sii daridda xukuumadda Siciid Deni, aragtida taban ee mucaaradka Puntland ee ku xiran villada iyo xujada shacabka Puntland ayaa si weyn loogu gorfaynayaa baraha bulshada iyo fagaarayaasha falanqaynta siyaasadda. Guule Saalax Barre ayaa noqday xaajo yaqaan xilkas u ah deegaanka, guurti garwaaxaysiga ku raagay oo aan liishaanka la waayin halkii uu libiqsaday. Toosh labaqaad ah ayuu ku ifiyey dayaca Dani, mucaaradka Puntland iyo faa'iidooyinka uu dhinac walba ka helayo doonistiisa. Guule Saalax Barre ayaa si weyn u qabsaday warbaahinta maxalliga ah, baraha bulshada iyo dhagaha bulshada Puntland, isagoo jeediyey khudbad dhaxalgal ah. Guule Saalax waa xoogaal garanaya halka xaajadu ka murugtay, hogaamiye turiimo iyo lexejeclo ay ka muuqato iyo aqoon-yahan daljooga si toganna u garanaya jiritaanka Puntland, midnimada Soomaaliya iyo halka ay iska qaban la'dahay. Xalay Garowe waxaa ka dhacday madal uu buuggiisa federaalka iyo dowladnimada ka hadlaya oo uu qoray siyaasi Guule Saalax Barre. Waxaase madasha kadib muuqatay in kulanku ka wen yahay bandhig buug, balse uu ahaa xogogaal ka xog warramaya taariikhdii lasoo maray iyo raranka cagaha lagula jiro. Xaaje yaqaan xilkas ah oo u talinaya sidii guurti garwaaxeysiga ku raagtay, mar kalena magaciisa ku laray aqoon-yahan daljooga una diirnaxaya dadweynaha Puntland ee dabinada kala duwan ku socdaan. Hadalkii Guule Saalax Barre oo 7 daqiiqo uu kaga hadlay khilaafka federaalka iyo Puntland, damacyada dhinacyada ee deegaanadan, danaha ay ka leeyihiin, dheefta ay helayaan iyo dhibtu cidda ay ku dhacayso, damaca madaxweyne Xasan Sheikh ee Puntland, damanaanta xukuumadda Siciid Deni iyo aragti gaabnida mucaaradka Puntland ee ku xidhan Muqdisho iyo waxa la gudboon shacabka ayuu isku si uga hadlay siyaasi Guule Saalax Barre. Guule Saalax oo ka mid ah siyaasiyiinta Puntland, daljooga, wasiir ka soo noqday, guddoomiyihii guddigii doorashooyinka kumeelgaarka Puntland ee TPEC iyo musharaxii wareegga ugu dambeeya la soo gaaray madaxweyne Deni doorashadii 2024 ee Puntland, ayaa saddex dhinac kaga hadlay hadal uu u jeediyey labeenta bulshada Puntland. 1, damaca dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada ay ka qoranayso deegaanada Puntland. Siyaasi Guule Saalax Barre ayaa sheegay in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qoranayso Puntland uusan ahayn mid heshiis lagu yahay, waxaana uu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud ujeedkiisa ciidamada uu ka qoranayo Puntland uu yahay in nidaamka Puntland uu meesha ka baxo, islamarkaana tuulo tuulo iyo reer reer la isku laayo, dagaalana ay ka dhacaan Puntland. Guule Saalax ayaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey inay ku tunteen nidaamkii heshiiska lagu ahaa iyo dastuurkii wadar ogolka haystay. 2, dayaca Siciid Deni ee Puntland. Guule Saalax Barre ayaa sheegay in madaxweyne Deni uu dayacay Puntland oo uu hogaaminayo muddo xileedkiisa labaad. Guule Saalax ayaa tilmaamay in madaxweyne Deni uu yahay mid wakhtigiisa ugu badangeliya federaalka iyo damaciisa doorasho doonka, taasina ay keentay xoogsiga dowladda federaalka ee deegaanadan iyo in ciidamo badan oo ka mid a kuwa Puntland ay ka mid noqdaan dowladda federaalka Soomaaliya. 3, aragtida gaabeen ee siyaasiyiinta mucaaradka Puntland. Dib u doorashadii Siciid Deni, qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka Puntland ayaa ku xirtay Muqdisho, iyagoo olog iyo saaxiib siyaasadeed ka dhigtay Villa Soomaaliya. Guule Saalax Barre waxa uu sheegay in Villa Soomaaliya aysan kala jeclayn mucaaradka iyo muxaafidka Puntland, ujeedkoodasi yahay burburinta deegaanadan. Mucaaradka Puntland ayaa ciidamada federaalku ay ka qorteen deegaanadan ku sheegay arrin sharci ah. Guule Saalax ayaa sheegay in mucaaradka Puntland aysan lahayn turiimo dadka ay rabaan in ay berri xukumaan. 4, waxaa la gudboon shacabka Puntland. Guule Saalax Barre ayaa ugu dambeyn fariin u diray shacabka Puntland, isagoo ugu baaqay in la kala garto Siciid Deni iyo jiritaanka Puntland. Shacabka deegaanadan ayuu u sheegay Guule Saalax Barre inay leeyihiin taariikh togan iyo tilmaam suuban oo ay ku difaacdaan deegaankooda kuna ilaaliyaan midnimada iyo amniga Puntland. Khudbaddii uu jeediyey siyaasi Guule Saalax Barre ayaa si weyn saameyn ugu yeeratay mawlacyada siyaasadda lagu gorfeeyo ee guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaana Puntland, waxaana uu yahay mid ka mid a siyaasiyiinta foolaadka Puntland ee sida togan uga fakaraya jiritaanka deegaanada Puntland oo xilligan damacyo kala duwan ay ku socdaan. Maxamed Ibraahim Geele, Garowe.